Kooxda Nabad iyo Nolol ee taageerada u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul iyo kacdoon ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay uga soo horjeedaan qalqiil la geliyey safarkii uu madaxweyne Farmaajo ku imaan lahaa magaalada Muqdisho, ka gadaal markii la sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo rogtay awaamiir la xiriirta in garoonka diyaaradaha aysan dad shacaba gudaha u geli karin, sidoo kalena aan Farmaajo iyo siyaasiyiinta kaleba lasoo dhoweyn karin. Kooxdan ayaa dib u bilowday inay sheegaan inay lacago kale ururinayaan, sidoo kalena ay Farmaajo guryo u dhisayaan, weliba iyagoo intaasi kusii daray in garoonka diyaaradaha ay awood ku geli doonaan, sidoo kalena ay Farmaajo si awood ay kusoo dhawey doonaan. Haddaba Farmaajo oo xilligan u muuqda inuu guranayo mirihii uu beertay ee ahaa in la weeraro ama la dhibaateeyo ama la caburiyo siyaasiyiintii xukunka uga horreysay, ayaa xilligan waxa uu la kulmayaa cadaadis iyo sidoo kale isduudooyin ka imaanaya xubnaha ama kooxda Damuljadiid uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday, iyadoona kooxda taageersan madaxweyne Farmaajo ay leeyihiin waxaan garoonka ku geli doonaa awood, waxaana soo dhawey doonaa madaxweyne Farmaajo. Dowladdu maxay yeeli doontaa? Farmaajose muxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho degan oo maalin walba kasoo dega garoonka laakiin aan la soo dhoweyn? Maxuusa samayn doonaa haddii dowladdu ay mamnuucdo ama ay ka dhabayso mamnuucideeda ku aadan in aan mas-uul dowladeed ama mas-uul hore aan la soo dhaweyn karin midna? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Waxaan eegaynaa dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan kooxda madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aragta in Farmaajo lagu fasaxo dadka ayna soo dhoweeyaan halis weyn oo ay ku wey karaan taageerayaal, sidoo kalena ay dadka taageersan ay halis geli karto, maadaama ninkani uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu taageerada badan gaar ahaan dhanka shacabka. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Aan ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haystay hadallo la xiriira in dowladda Soomaaliya ay soo rogtay awaamiir la xiriirta in aan garoonka diyaaradaha lagu soo dhawey karin Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale. Inkastoo Farmaajo uusan ku xusnayn warqadda la wareejinayay, haddana waxay ku soo aaday iyadoo dowladda Soomaaliya ama Farmaajo uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho caasimadda dalka oo uu ka maqnaa muddo 3 sano iyo bara. Farmaajo ilaa iyo intii xada waxa uu ka dhuuntay, sidoo kalena iska ilaaliyey inuu si toosa u naqdiyo dhaliilaha ay leedahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona arrimahaasoo idil uu kaga duwanaa siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay ee la baxay waa Madasha Samata Bixinta. Madaxweyne Farmaajo oo lagu waday in dhowaan uu magaalada Muqdisho soo gaaro, sidoo kalena dadkii ugu badnaa ay u diyaarsanaayeen inay garoonka kaga hortagaan, ayaa warqadan waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, waxayna u muuqataa mid Farmaajo liddi ku ah, sidoo kalena la doonayo ama kooxda Damuljadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh ay doonayaan inay ka ilaaliyaan Farmaajo in la arko taageerayaasha tirabeelka ah ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, maadaama ay horay u sheegeen in ay qabanayaan doorasho qof iyo coda. Siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaan gebi ahaanba inta badan lagu soo dhoweyn garoonka diyaaradaha, waxayna u badan yihiin inay dalka ka baxaan iyagoo si qarsoodinana ay kusoo galaan, oo inta badan lama arko iyagoo sii baxaya iyo sidoo kale iyagoo soo gelaya intaba. Marka laga soo tago, Farmaajo waxa uu xilligan doonayaa inuu safarkiisa uu ku sameeyo dhoolotus iyo sidoo kale in dowladda uu uga yaabsado, laakiin dowladda ayaa arrintaasi fahansan, waxayna u muuqataa inay ka hortegayso. Dhinaca kale, taageerayaashiisa oo ugu magacdaray Xabiibul Malaayiin ayaa xilligan waxay leeyihiin waxaan Farmaajo usoo dhaweyneynaa si aan horey loogu soo dhaweyn madaxweyne Soomaaliyeed ama mas-uul hore, waxayna muujinayaan in markan ay ka go-an tahay in ay dib usoo dhisaan Farmaajo, sidoo kalena ay muujiyaan taageerada iyo shacbiyadda uu ku haysto gudaha Soomaaliya. Farmaajo waa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan, waxaana lagu tilmaamaa sababta ugu weyn inay tahay in Farmaajo uu laasimay aamusnaanta. Marka laga soo tago siyaasiyiinta kale, Farmaajo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aan inta badan ka hadlin dhaliilaha ay dowladda leedahay, marka laga soo tago mararka qaar uu isticmaalo hadalla soo jeedin iyo sidoo kale waraaqada uu baaq ugu dirayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Tan iyo markii uu xukunka dalka ka degay, Farmaajo maalin maalmaha kamida kama hadal dhaliilaha dowladda, warqado kaliya ayuu soo tuuri jiray, waxauna kaga hadli jiray in arrimaha dalka si guud, asigoona warqadaasi ay ka saameyn badan tahay inta badan ee siyaasiyiinta kale ee mucaaradka marka la isu geeyo. Hal mar ayuu waxa warqad la soo saaray laba madaxweyne hore, Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif, waxaana warqadaasi looga soo horjeeday ama lagu dhaliilaya dhulka danta guud sida ay dowladda Soomaaliya u maareysay. Laakiin inta badan Farmaajo keligii duul ayuu ahaa, iminkana sidii si lamida ayuu doonaya inuu keligiis.
Meelmar ka dhigo. Waxayna wararku tilmaamayaan in xilligan uu si weyn ugu dadaalayo inuu ololihiisa xoojiyo, sidoo kalena uu ku dadaalo sidii uu uga mid noqon lahaa afartan musharax ee ugu soo hormari kara ama wareega koowaad kasoo gudbi kara, maadaama uu aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu codkiisa ku ciqaabi doono siyaasiyiinta nafta u keenay xilligii uu talada dalka hayay ama 4tii sane ee lasoo dhaafay, oo loola jeedo siyaasiyiinta uu Sheekh Shariif hogaamiyo ee mucaaridka ku ah dowladdana si toosa wax kasta ugu tilmaama. Haddii ay dhihi lahaayeen tuug ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku kacaya ama waa tuug ama hadallo kale oo dabcan aan wanaagsanayn, laakiin Farmaajo hadalladaasoo idil waa iska ilaaliya marka laga soo tago soo jeedin iyo sidoo kale in dowladda uu baaq u diro. Haddaba tallaabooyinka dhaqdhaqaaqa ah ay qaadeen Madaxweyne Farmaajo kooxdiisa waxaa ka mid a inay yidhaahdeen mar kale ama ay soo celiyeen oraahdii ahayde "Waxaan Farmaajo u dhisaynaa guri oo mar kale ayaan soo celinaynaa si magaalada Muqdisho uu u dego guri oo asigu leeyahay." Ku darso, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u harsan muddo kooban, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo maalin iyadoo u harsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa inuusan ka hadli karin arrimaha dowladda, maadaama Farmaajo uu ka mid yahay ama uu ka dembi badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ku sugan Hotel Maa-ida ayuu Farmaajo weeraray, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu hore u weeraray. Taasina waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh haddii uu maanta Farmaajo gurigiisa ku weeraro ay noqon doonto barbardhac iyo sidoo kale wax aan amankaag ahayn oo dadka Soomaaliyeed ay caadi la noqon doonto, maadaama uu asagu jideeye ama ay tahay sunna oo asagu horay u jeexay. Haddaba waxay kasoo kordha safarka madaxweyne, waa Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu tallaabada ay qaadayaan oo ay kaga hortegayaan, sidoo kalena ay doonayaan inay hoos ugu dhigaan saameynta Farmaajo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Hase yeeshee adiga aragtidaada maxay kula tahay? Farmaajo maadaama uu yahay siyaasi saameyn badan, muxuu u dhimi karaa haddii uu yimaado gudaha dalka, sidoo kalena si weyn loo soo dhaweeyo? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh sababtay u diidan tahay maxay tahay? Ma waxaa laga aargudayaa waxyaabihii uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka mid ahaayeen ama laga xasuusan karo inuu diyaarad hawada gashay ee dul tagtay magaalada Beledweyne, sidoo kalena ay saaraayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo laba madaxweyne hore ahaa xilligaasi, sidoo kalena magaalada Beledweyne ku wajahnaa? Markii ay garoonka dul tageen lagu amray inay dib usoo laabato magaalada Muqdisho, markay dul timidna mar kale dib loogu celiyay Beledweyne, taasoo keentay in diyaaradii gebi ahaanba shidaalkii uu ka dhammaaday, sidoo kalena ay halis u galeen in diyaaraddu ay soo dhacday, taasoo ka mid ahayd ciqaabtii uu marsiiyey Farmaajo madaxdii hore ee dalka soo maamulay. Asiguna arrintan ayaa la leeyahay si weyn ayuu uga feejigan yahay oo waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka aargoosto. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ku ololeeyey ololihiisana uu kusoo galay inuusan jiri doonin wax la yidhaahdo aargoosi siyaasadeed, haddana Farmaajo waxa uu ka feejigan yahay in lagula kaco waxyaabihii uu ku sameeyey madaxdii hore ee dalka. Sidoo kale Xasan Sheekh ayuu ka mamnuucay inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo looga qeybgelayay caleemasaarka hogaamiyaha iminka talada haya ee Jubbaland, dowladda federaalkana ay isdiidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan uu ku doodayo inaysan suurtagal ahayn wixii xilligaasi oo u safraya naftiisana uu halista u gelinayay. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Matalaadda iyo jeedinta sharciyadeed ee dacwadeenna. Waxaa iyana mahadnaq mudan guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee har iyo habeenba u taagnaa la socodka maamulka iyo isku xirka dacwaddeenna ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayna ka mid ahaayeen danjirihii hore ee dalkeenna u fadhiyey ee Bruxelles, Danjire Cali Siciid Fiqi, xeeraalyihii hore ee dalka, Abukaate Axmed Cali Daahir, iyo xeeraalyaha haatan, garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud, qareen Xamse Ibraahim Cabdulaahi, danjirihii hore ee Qaramada Midoobay, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, iyo danjiraha haatan, Mudane Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale. Difaaca hantideenna qaran ma ahayn wax fudud markii la eego inaan nahay dad iyo dowlad la daala dhacaya duruufo aad iyo aad u adag, kana soo kabanaya sannado badan oo burbur iyo dowlad la'aan ah, haddana ku shaqeeya taageerada wadaniyad iyo isku duubnida ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, taasoo na siisay dhiirigelin iyo awood dheeraada oo aan ku ilaalinayno ama aan ku wadayno halgankeenna. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo markii la i doortay Waxaa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dhabbaha ay doorteen oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka. 3 bilood kadib markii aan xafiiska la wareegay, hoggaanka Kenya waxa ay go'aansadeen oo si bareer ah u bilaabeen faragelinta siyaasadda gudaha dalkeenna, iyagoo gudaha dalkooda ka soo abaabulay ururo siyaasadeed oo ay uga dan lahaayeen inay culays, jahwareer iyo xasilooni darro siyaasadeed kaga abuuraan gudaha Soomaaliya. Ujeeddada ka dambeysa ay ahayd inay ugu gool xeerto inaan dib ula soo noqonno dacwadda badda cadaadis awgiis. Kadib markii ay Kenya ku guul daraysatay cadaadiskaas, waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku samayso qarannimada. Hoggaanka dowladda Kenya waxay geliyeen maal iyo wakhti badan in siyaasad ahaan nala go'doomiyo oo dowladaha dariska ah iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo beesha caalamkaba ay naga gudbiyaan sawirro been abuur ah oo aad iyo aad u foolxun. Sawirkaas oo dhaawac iyo bahdilba ku ahaa sumcadda dowladdeenna soo kabanaysa. Fariimahaas khaldan oo lagu baahiyey wargeysyada caalamka iyo kuwa gudaha ee Kenya oo lagu beegsanayay shakhsiyan madaxda dowladda si sumcaddooda loo dhaawaco. Hoggaanka dowladda Kenya waxay abaabul ciidan oo lid ku ah madax bannaanida iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku fulisay duqaymo dhulka iyo cirka ah oo aan loo meeldayin, dhibaatadaas oo galaaftay naf iyo maalba muwaadiniin Soomaaliyeed oo birmageeda ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha labada dal. Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, ayadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeenna. Kadib markii ay olole xooggan ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 1267 oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo. Xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladeynayso habsami u socodka dacwadda badda, isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeenna, iyadoo ka dhex bilowday ururada heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ah hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeenna, annagoo u marayna dhabbaha cadaaladda iyo xaqsoorka ee ay dunidoo dhan ku midaysan tahay. Kadib markii aan ka dhagaadagnay cadaadiskaas caalamiga ah, wuxuu hoggaanka Kenya bilaabay inuu toos u fargeliyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyagoo afduubtay hannaanka doorashada Jubbaland. Arrinkaas oo ay ka biyadiideen ama ay ka gilgisheen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaankaas. Waxaanu garowsannay in tallaabooyinkaas guraacan ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ay u qaateen madaxda Kenya si madaxda Soomaaliyeed ay u fuliyaan danahooda iyo damacooda ku wajahan boobka badda Soomaaliyeed, iyaga oo marar badan si aan gabasho lahayn noogu xaqiijiyey inay si buuxda noogala shaqayn doonaan ama noogala shaqaynayaan hagaajinta xiriirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Haddii aan ka tanaasulno dacwadda badda, shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu u dhaarannay inaan ilaalinno ammaanada aan u qaadnay shacabka Soomaaliyeed. Damiirkeennana marnaba nama siinayo inaan dhaxalka jiilasha soo socda ku beddelanno dano shakhsi ah ama dano siyaasadeed ama mid dhaqaale iyo mid kursi oo mudaxileedkiisa uu kooban yahay. Waxaanu door bidnay inaan marnaba aynan qaadan gunnimo dharag leh, aanu ka dooranno gobonnimo gaajo leh. Tallaabo kasta oo aan qaadnay iyo go'aan kasta oo aan gaarnay waxaa halbeeg u ahaa ilaalinta qabka Soomaaliyeed, qaranimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa marag madoonta ah in cadaadiska iyo faragelinta qaawan ee hoggaanka Kenya aysan ku koobnayn dowlad goboleedyada dalka oo keliya, balse waxa ay marar badan si bareera isugu dayeen inay khilaafaad ka dhex abuuraan hoggaanka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah, waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda, annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ah, ayna iska ilowdo damaceeda ku salaysan marin habaabinta iyo boor isku qarinta, taasoo beddelkeedana ay go'aanka maxkamaddu u aragto fursad lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee deriska ah. Soomaaliya inay Kenya deris la noqoto ma dooran ee Allah awoodda leh ayaa qadaray. Waan isku qasbannahay inaan nabad iyo deris wanaag ku wada noolaanno. Soomaaliya taas ayay ku taamaysay, weligeedna ka go'nayd, haddana soo dhoweynaysaa. Shacabka Kenya waa shacab wanaagsan oo nabad jecel. Waxaan rajaynaynaa hoggaankooda inay mudnaanta siiyaan sidii gobolku u noqon lahaa meel nabdoon oo barwaaqo ah, shucuubtiisuna ay si wada jira u baadigoobaan mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo sooran loo dhan yahay. Maadaama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aan meel mar ah ka soo saartay qadiyaddii xudunta u ahayd khilaafka labada dal, waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay xoojinaysaa ama adkeynaysaa nabad ku wada noolaanshaha iyo wax wada qabsiga labada dal iyo labada dad, iyadoo meel looga soo wada jeesan karo ama looga soo wada jeesanayo argagixisada duulaanka ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii geesinimada iyo hagar la'aanta lahayd ay u garab istaageen dowladdooda muddadii ay socotay dacwadu, iyagoo aan u kala harin difaaca qadiyaddan. Guushani ma aha mid u soo hoyatay cid gaar ah, mana kala laha muxaafid iyo mucaarad, mana aha libin ay leeyihiin shakhsiyaad kooban, balse waa guul ka dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waana guul dhaxal reeb u noqon doonta jiilka soo socda. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo siyaasiyiinta walaalaheenna ah inay muujiyaan midnimo, isku duubni iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo ilaalinta danaha guud ee qarankeena leeyahay, annaga oo meel iska dhigayna danaha shakhsiga ah iyo aragtiyada kala duwan ee aan ka leenahay siyaasadda.